أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب العرايا وغير ذلك. هذا midkaani باب العرايا, kuwii dharbeelay oo xaraamta ka dharbeelo xalaasha noqday baabkoodii weeye, iyo wakayri daalika, kaas kayrkii oon arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo jirnay kitaabulbayc ayaan kusoo jirnay. Casharadii noogu dambeeyey waxaa ka mid ahaa xukmulmusaabana. Musaabanada waxaa la yidhaahdo xukumkeeda ayaa ka mid ahaa, oo maaragtay miraha geedka saaran oon weli soo goyn oo lagu gadayo kuwa diyaarka ah oo dhulka yaalla ayaa musaabanadu aheed, lamana ogolayn, oo musaabanada beeceedu xaraam uu ahaa oo buyuucda la nahiye ayuu ka mid ahaa. Masaladaas marka masale istithna ka ah oo laga soo reebay weeye caraayaadu. Awalan waxay mas'alatulcaraaya ay ku khaas tahay timirta iyo zabiibta, waa geed timiraadka iyo geedkan cinabka, waxyaabaha ka baxa yay ku gaar tahay ee midhaha kale lama wadaagaan xukumkan, waana xukum istithnaa. Xikmadda ku jirta waxa ay tahay oo sababta loo baneeyey labadooda, timirtu marka ay soo go'do tamruna la yidhaahdaa oo ay dhulka taallo maal, waxaa la ogaan karaa inta beegga ay noqon karto. Rudab waxaa la yidhaahdaa inta uu maaragtay geedka saaran yahay oo uusan weli soo go'in. Waxaa dhici karta haddeer inta lagu qiyaaso in ka yar inuu noqdo yaa suurtagal ah. Zabiibtuna waa sidoo kaleo, marka uu diyaarka yahay oo uu dhulka yaalla zabiibbaa la yidhaahdaa, markuu geedka saaran yahana cinabaa la yidhaahdaa. Marka zabiibtii iyo timirtii labadoodaas waa madbuudayn, waxaa lagu dabdiyey beegga, inta beegoo inta koombo ay yihiin ama inta wusqiyo yihiin waa la garanayaa, ilaa waa soo go-eenoo dhulka yaallaane. Laakiin cinabka iyo rudabka oo midhihii intay geedka saaraayeen ah, waxaa dhici karta inta lagu qiyaasay in ka yar inay ka timaado. Waxaa loo diidayahay midhaha diyaarka in lagu gado kuwa geedka saaran, waa arintaas. Marka zabiibta iyo tamrigu waa madbuudayni bilkeyl, rudabka iyo cinabka oo intay geedka saaran yihiin ahna iyaguna madbuudayni bilkharsi weye, qiyaas yaa lagu dabdinayaa. Marka dabdigooda kharsiga yaa wuxuu u dhow yahaa la yidhaahdaa cadamu lkhada'i fii miqdaarihi, inaan la gefin ayuu u dhow yahay. Sidaa darteeda labadooda loo ogolaaday. Sabab kalena waa jirtaahoo ruksada keentay. Geedahan rudabka iyo miruhu markay rudabka yihiin maal waxay leeyihiin dhanaan, dhanaanay leeyihiin, welina geedkii uu saaran yahay. Marka dadka qaara waxay jecel yihiin inay ku dhandhanaansadaan, inta soo iibsadaan beeciina asixi maayo, ilaa geedkii weli saaran yahay, sooma go'in. Rukhsa ahaan yaa loogu baneeyey, min baabi daruura weeye, waa min baabi daruura. Marka daruuratu nnaasi ilayhi yaa loo baneeyey. Arrintaas kalena meeshay ku jirtaaho in dabdiga ay u dhow yihiin iyo inaan la gefin. Caraayada sidaas weeye, masaladu halkaasay istitna ka tahay. Muuqaalkeedu waxa weeye an yakhrisa alkhaarisu cala alnakhlati aw alnakhalaati min alrudab idaa yabis. Waa inuu qiyaaso qofka qiyaasahahi geedtimireedkan timirta saaran ee rudabka ah, markii ay qallasho ay timirta noqoto inta wasqiyo ka soo baxaysa ayuu qiyaasayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay maal haada rudab, rudabkan aladii calayha oo geedaha korkooda saaran, idaa yabisa markuu qallalo, yajii'u minhu alaaatu awsuq, waxaa ka imaanaya saddex wusqi oo min atamri. Wayabiicuhu saaxibuhu liinsaanin bialaaati awsuqin tamran. Markaasuu wuxuu ku iibinayaa qofkii iska lahaa saddex wusqi oo timirhu soo go'day oo dhulka taalla. Macnuhu saasuu noqonayaa. Marka way kala qibdoonayaan. Midka baayica wuxuu qibdoonayaa timirtii diyaarka ahayd, kan mushtariga ahina Wuxuu helayaa altakhliyatu ila annakhla, in loo madax banneeyo geedaha inuu maaragtay timirta saaran uu tasarufkeeda yeesho. Sidaasaa waxay taqaabudkii noqonaysa, saasowna beecaasi ku asaxaya. Bayculcaraaya la yidhaha, jamcu cariyatin, jamcu cariyatin, madiyatin madaaya, daxiyatin daxaaya, kuwaasuu lamid yahay. Waa jamcu taksiir, waxaa laga keenay min atacarii wahuwa tajarud, waa dharbeelid. Marka kuwii ka dharbeelay xaraamta oo maaragtay xalaasha noqday weeye, maxaa yeelay himaarta kale yay ka duwan tahay. Sumiyat cariyatan liannahaa cariyat, waxay ka qaawanaatay min jumlati taxriim, beecii xaraamtaha yay ka qaawan tahay wey. Marka alcaraaya kuwii ka qaawanay xaraamta wey. Xadiidka koobaade baabka, can Zayd bni Thaabit, waxaa laga wariyey Zayd bnu Thaabit radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rakhasa, wuxuu u ruqseeyey, lisaaxibi alcariyati, cariyadii tii ka dharbeeshay xaraamta saaxibkeedii wuxuu u ruqseeyey, an yabiicahaa, inuu gado cariyadii, bikharsihaa, qiyaaskeedana ku gado. Waa la qiyaasaya, qof qiyaasi yaqaana wuxuu leeyahay geedkan midhaha saaran markii ay qallalaan ay soo go'aan waa intaasoo wusqi ayuu leeyahay. Intii wusqi uu ku sheegay oo diyaara yuu markaas ku iibinayaa qofka oo uga iibinayaa qofka kale. Rakhasa, wuxuu u ruqseeyey, lisaaxibi alcariyati, cariyada saaxibkeeda, an yabiicahaa, inuu ku iibiyo, bikharsihaa, qiyaaskeeda. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaayo ahaan ku soo arooray, an yabiicahaa bikharsihaa, iyada qiyaaskeeda inuu ku iibiyo, tamran, timir. Tamrigu waa midii soo godo dhulka tiilay, midda la kharsiyanayaana waa rudabkii geedka saaraa. Tamriga booskiisa waxaa geli kara zabiib, kharsi waxaan leeyahay rudabkana waxaa geli kara cinab. Macnuhu saasuu noqonayaa. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, bikharsihaa, inuu waxaa u bannaan saaxibulcariya. Rakhasa lisaaxibi alcariya, wuxuu u ruqseeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, an yabiicahaa, cariyadii inuu ku gado, bikharsihaa, qiyaaskeeda. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaaye ahaana, bikharsihaa, qiyaaskeedu wuxuu ku gadayaa, tamran. Rakhasa lisaaxibi alcariyati an yabiicahaa bikharsiha tamran. Marka riwaayatu Muslim tamran taasay wadataa, timirtaasoo ya'kuluunaha, ay cunayaan dadku, rudaban xaal ay tahay. Rudab waa midii dhandhanaanka laheyd oo loo ogolaa in maaragtay daruur ahaan loogu ogolaaday in laga gado iyadoo geedka saaran. Xadiidka labaad, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rakhasa, wuxuu ruqseeyey, fii bayci alcaraaya, caraayaadkii beecoodii ayuu ruqseeyey. Kuwii ka dharbeelay xaraamta beecoodii buu ruqseeyey, fii khamsati awsuqin, shan dibirar dhexdood ayuuna ku baneeyey. Aw amase duuna khamsati awsuqin, waa shaku raawi. Rakhasa fii bayci alcaraaya fii khamsati awsuqin ama rakhasa fii bayci alcaraaya duuna khamsati awsuq, wixii shan dibirar ka yar ayaa markaas lagu baneeyey caraayaha. Xadiidkan xadiidkii hore yuu ku macno yahay, yacni tajwiizu bayci alcaraaya yaan xadiidka hore ka soo qaadanay oo nabigu inuu ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam caraayaadka beecooda. Halkaanna xadiidkani intaasna wuu sheegay, xukm ziyaadahana wuu sheegay. Xukunka ziyaadada waxaa weeye miqdaaru maa yajuusu fiihi ruksa, inta caraayaada loo ogol yahay qadarkoodu muxuu yahay? Waa duuna khamsati awsuq. Shaku raawi ayaa meesha ku jira. Raawi la yidhaahdo Daawuud ibnu Xusein oo ruwaadda xadiidka ka mid ah ayaa wuxuu ku sheekeeyey lafdigii uu maqlay oo sheekhiisa ka maqlay inuu ahaa fii khamsati awsuq, oo waxaa la ruqseeyey inay tahay shan dibirar, iyo inuu ka maqlay duuna khamsati awsuq, caraayaaga beecooda nabigu ruqseeyey marka caraayaagu ay shan dibirar ka yaryihiin. Marka masalada jaanibna waa muttafaqun calayhi, jaanibna waa mukhtalafun fiihi. Wixii shan dibirar ka yar way isku raacsan yihiin Imaamu Shaafici ayimada kale in maaragtay la ruqseeyey oo duuna khamsati awsuq.
Laakiin markuu khamsatu awsuq noqdo khilaaf uu leeyahay. Khamsatu awsuq markuu noqdo, Shaaficiyiinta agtooda waxaa raajixa wixii shan dibirar ka yar unbaa la ogol yahay, shanta dibirar laftooda inaan la ogolayn. Sidaasaa Imaamu Shaafici madhabkiisa ku raajixa. Xadiidka maadaama raawigu uu ku shakiyey ayay khilaaf yeelatay khamsatu awsuq. Marka xukumka wuxuu noqonayaa bayculcaraaya waa jaa'is haddii shan dibirar ay ka yar tahay, oo muttafaqu calayhi, waa la isku raacayaa. Markaas hadday shan dibirar noqotana ayimada qaar waa bannaynayaan, qaarna waa diidayaan. Qaala alimaamu Albukhaari can Abi Hurayrata dheh, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rakhasa, wuu ruqseeyey, fii bayci alcaraaya fii khamsati awsuqin, shan dibirar dhexdood buu ku baneeyey, aw duuna khamsati awsuq, ama shan dibirar wax ka yar. Xadiidka saddexaad, can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, Ibnu Cumar ah, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii baaca iibiya oo gada nakhlan, geed timireedu gaday, waa jamcu nakhlatinoo waa geeda timira, geedihii timirta qofkii gada, nakhladaasoo qad ubbirat, la owrdhabay ama maaragtay la bacrimiyey, fa hamaratuhaa, miraheedu, lilbaa'ici, qofkii iibiyey oo iska gaday ayaa miraha iska leh oo u sugnaaday, ilaa an yashtarida, inuu shardiyo maahane, almubtaacu, kan iibsaday oo mushtariga ah. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday: man qofkii ibtaaca, soo iibsada, cabdan, addoon, famaaluhu, addoonka maalkiisu, liladii kiiba u sugnaaday, baacahu, asaga ka gaday, ilaa an yashtarida, inuu shardiyo maahane, almubtaacu, midka soo iibsaday. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nooc ka mid ah geedaha timirta. Geedaha timirtu qaabay leeyihiin ta'biir la yidhaahdo ama talqiix. Mid ayaa fiidiisii inta la dilaaciyo, dhadig iyo labuu kale leeyahay. Marka midka dhadig ayaa fiidiisa inta la dilaaciyo yaa waxaa la dhex gelinayaa midka lab, fiidiisa lagu dhex beeraya, la dhex gelinaya. Dhammaantii in lagu sameeyaa shardi maahan, riixdooda isku baxaysa la yidhaahdaa, riixu lfuxuul yasilu ila aladii yaxsulu minhu tashqiiqu dalci. Marka qaaraa sidaas lagu samaynaya, sidaasay ku dhashaa. Geetimireedku waa noocaas, ta'biir waxaa la yidhaahay leedahay, oo fiidaas la isdhexgelinayo midka dakarka iyo midka unhaha. Marka geed sidaas lagu sameeyey ta'biirkaas oo maaragtay sidaas miro ku dhalay ayuu qofkii iska iibiyey. Marka mirihii ma iibkay raacayaan oo qofkii mushtariga ahaa qaadanaya, mase baayicii geedka iska gaday ayaa iskale? Xukunka kitaabka uu ka hadlaya, xadiidka uu ka hadlaya, xukunkaas weeye. Haddii markii la kala gadanayo qofka mubtaaca, mubtaac mushtariga la yidhaahdaa oo geedkan la wareegayahay, hadduu shardiyo uu yidhaahdo shaygan waan kaaga iibsaday bishardi an takuuna thimaaru aw thamara lii, waxaase shardiya inaan anigu qaato geedahan miraha ku yaalla, markaas waxaa yeelanaya mushtarigii, mushtarigaa yeelanaya. Hadduu shardin waayo oon shardigaasi jirinin, waxaa iskale baa'ici, baa'iciyaa iskale, qofkii iska gaday geedkan aa mirihii yeelanaya. Macnaha xadiidku uu ka hadlayahay sidaas weeye. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii baaca gada oo iibiya naqlan, geedaha timirta, geedahaasoo qad ubbirat, la bacrimiyey ama la awrdhabay. Tacbiirku sidaas weeye: an yushaqaqa akamatu inaathi nakhli wayudara dalcu dakari fiiha. Sidaas weeye awrdhabida ay dhihi jireen culummadu, ama la yidhaahdo la bacrimiyey. Fa hamaratuhaa, miraheedu, lilbaa'ici, qofka iska iibinayo u sugnaaday, ilaa an yashtarida, inuu shardisto maahane, almubtaacu, kan iibsanaya oo mushtariga ah. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday: man ibtaaca, qofkii soo iibsada, cabdan, addoon, Geetimireedkii uu la mid yahay addoommaha, sida xoolahoo kale loo kala iibsadaahi, geetimireedkii uu la mid yahay isaguna. Geetimireedku meeshuu lahay miraha, asagu maalow leeyahay, maalkiisa baayiciya iska leh haddii uusan mushtarigu shardin cinda albayc. Waman ibtaaca, qofkii soo iibsada, cabdan addoon, famaaluhu maalkiisu liladii kiiba u sugnaaday baacahu iska iibiyey, ilaa an yashtarida inuu shardisto maahane almubtaacu midka soo iibsanaya. Xadiidka afaraad ee baabkan, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumar ah, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii ibtaaca soo iibsada dacaaman raashin, falaa yabichu yousan sii iibinin raashinkaas xataa intii yastawfiyahu ou ka oofsado, ka qabdoodo. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray xataa yaqbidahu, ilaa uu dacaamkaas qibdoodo oo gacantiisa uu soo galo. Wa can ibni Cabaasin miluhu. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa, miluhu milu xadiidi Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisoo kale yaa laga wariyey, oo labada xadiid waa isku mid. Weliba qaabkaas markay aimadu u cabiraan oo mithli ay ka cabiraan, lafdan wa macnan inuu isku mid yahay wey. Naxwi haddii ka cabiraanna, sida qaalibka macnahay iskala mid yihiin axaadiistu, laakiin lafdiga waa ku kala duwan yihiin kan, laakiin lafdan wa macnan inay iskala mid yihiin labadoodu mithlu haddii mar la yidhaahdo. Xadiidkani wuxuu ku cad yahay mancu bayci dacaami qabla alqabdi. Raashinaad soo iibsatay, raashinkii intaadan qibdoonin siima gadi kartid, inta suuqa dhigtid intaasoo raashin aan haysta ayaa iga gadanaya ma dhihi kartid. Haddaad tidhahdidna beecu asixi maayo. Beecu wuxuu ku asixi karaa qabdi in la helo marka hore, hantidan ay gacantaada soo gasho ood la soo wareegtid, markaas kadib yaa tasarufkii beecu ku bannaan yahay. Marka xadiidkuna macnahaasuu ku cad yahay inaan la ogolayn qabla tawfiya beeca, inaan la ogolayn qabla tawfiya. Qofkii mushtariga ahay oo shaygan mabiica soo iibsaday inuu sii iibiyo rabaa, waa inuu marka hore la soo wareegaa. Wadada saxda ahi sidaas weeye. Can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man ibtaaca, qofkii soo iibsada, dacaaman raashin, falaa yabichu yuusan sii iibin xataa intii yastawfiyahu ay yaqbidahu, ilaa uu ka ofsado oo ka qibdoodo. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo xataa yaqbidahu. Wa can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasna waxaa laga wariyey, miluhu milu xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma. Xadiidka shanaad ee baabka, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam radia allaahu canhuma, annahu Jaabir samica wuxuu maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyaha rasuulku caama alfatxi, furashadii Maka sanadkeedii: ina Allaha, ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisu, xarama wuxuu xaaraantinimeeyeen bayca alkhamri, bayca alkhamri, khamrada in la gado, walmeytati, bakhtiga in la iibiyo, walkhinsiiri, doofaarka in la iibiyo, walasnaami, sanamyaasha in la iibiyo. Afartaasba ilaahay rasuulkiisu waa xaaraantinimeeyeen ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, ka waran, shuxuumalmeytati, bakhtiga xayrtiisa ka waran? Fa innahu shaxmiga yudla, waxaa la marmariyaa oo lagu dharoobaa, lagu dhayaa, bihaa iyada asufunu, doomaha, wayudhanu, waxaa lagu subkaa, bihaa shuxuumtii aljuluudu, hargaha, wayastasbixu, waxaa faanuusyada ku ifsada, bihaa shuxuumtii annaasu, dadka. Manaaficdaasay leedahay, ma bannaantaha shuxuumta meydku? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: laa, maya, huwa beecu xaraamun, xaraam weeye beeca noocaasi. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi cinda daalika, kaas agtiisa: qaatala allaahu, ilaahay ha lacnado, alyahuuda, yuhuudda, In Allaha Ilaahay lamaa xarama, markuu ka xaaraantinimeeyey, calayhim Yuhuudda korkooda, shuxuumahaa shuxuumalmaytati, baktiga xayrtiisa, jamaluuhu waa dhalaaliyeen, shaxmigii way dhalaaliyeen. Uma markaas ka gadaalna markuu xayrnimo ka baxay oo uu noqday maaragtay subagoo kale, baacuuhu waa iibiyeen. Fa akaluuhu, markaasay waxay cuneen, amanahu lacagtiisii wixii laga xaaraantinimeeyey xiilaysteen. Qaala wuxuu yidhi raawigu, jamaluuhu macnaheedu waxa weeye adaabuuhu, way dhalaaliyeen wey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa afar shay in la gadaahay inaysan bannaanayn oo ay xaraam tahay. Waa khamri, waa bakti waxaan la gowricin oon gowrac sharcigii ku dhicin, waa bahalka doofaarka la yidhaahdo, iyo sanamka. Afartoodaba beecoodu waa xaraam. Ilaa kitaabulbuyuuciyaan ku jirnaahe, buyuucda manhigaa ayay ka mid tahay weeyi. Waayahay, buyuucda manhiga ah yay ka mid tahay. Markii sidaas nabigu u nahiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa su-aal lagu soo celiyey: bakhtiga xayrtiisu manaafic kaley leedahay, iyada ma la isticmaali karaa? Markaasuu sidaan nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, beecaas siduu u sheegay inuu yahay oo xaraam yahay oo aan la ogolayn in maaragtay la isticmaalo. Waana cileeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku cileeyey Yuhuudda waxa ay lacnada ku muteen waxa ay tahay waxa weeye shayga laga xaaraantinimeeyey ayay xiiladaysteen. Macsida marka shayga ah oo xun lama xiiladaysto. Waxay ku xiiladaysteen xayrtii bay dhalaaliyeen, xayrnimay ka saareen, subag dureera markay noqotay yay suuqa inta geeyeen ay iibiyeen. Waxay u iibinayaan iib aan xayrahayn weeye. Markii ay iibiyeenna lacagtii ay cuneen. Marka xoolahan ay cuneeni waa baktigii laga nahiyey xayrtiisii weeye. Marka sidaasoo kale ha u bannaysanina weeye wixii la xaaraantinimeeyo inaad tidhaahdaan manaafic kale ayay leedahay. Marka waxyaabahaas waa la iska ilaaliyaa. Marba haddii shaygu uu shay xaraamo noqdo, xukmu taxriim uu ku dhaco, lama xiiladaysto, waa la iska ilaaliyaa. Can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, waxaan leeyahay can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, bni Cabdillaah radia allaahu canhuma, annahu Jaabir samica wuxuu maqlay rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku caama alfatxi, furashadii Maka sanadkeeda: in Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa xaramaa, labadoodu way xaaraantanimiyeen, bayca alkhamri. Riwaayaadka qaar xarama ayay dhigayaan oo markaas khabarulwaaxid uu noqdo oo loo tiiriyo ficilka mufrad. Qaarna waxay dhigayaan in Allaha warasuulahu xaramaa iyadoo tahniya ah. Saasaana qiyaaska uu keenaya asalka ah. Labada riwaayadood waxaa badanaa lagu camal falaa midda tahniyada ah, maxaa yeelay mubtadihii bisababilcadfi buu tahniye yahay, khabarkuna waa jumlada. Marka mubtadihii iyo khabarka raabidka isku xirayahay waa inuu yahay mutaabiqan lilmubtada, mubtadihii inuu daboolayaa la rabaa. Ahay in Allaha wa rasuulahu xarama, sidaasaa damiirku markaas u daboolaya labada riwaayadood. Marka riwaayadaas yaa badanaa la qaataa, laakiin labadooduba saxiixeynka waa ku soo arooreen. Markii la ifraadiyo wuxuu macnuhu noqonayaa in Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa xarama wuu xaaraantinimeeyey, kullun minhuma mid kastoo ka mid a ayaa xaaraantinimeeyey. Saasaa macnuhu ku noqonaya. Haddii xarama ay ku taallana riwaayada ah waa waadix, iska muuqataaba. In Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama waxay xaaraantinimeeyeen bayca alkhamri, khamriga iibintiisa. Haddii beeciisii la diiday maaragtay in la cabo ama la isticmaalo lama ogola. Najaasadiisa ayaa loo deliishadaa xadiidka najaasat lkhamri. Shaygu markii uu noqonayo mid la gadayo waa inuu yahay shay maaragtay daahir ah, haddana waa inuu manaafic leeyahay. Shuruudahaas waa anagii soo marnay looga baahnaa shayga mabiica ah. Marka khamrigu waa xaraam, in la iibiyaahi ma bannaana, in la isticmaalaana ma bannaana, ummadda isticmaalaysa in lagu caawiyaana ma bannaana. Alridaau bilmacsiyati macsiya, in laga dheeraado weeye.
Walmaytati, baktiga ayuu xaaraantinimeeyey beeciisa, wa bayca almaytati, baktiga beeciisa. Waalkhinsiiri, wa bayca alkhinsiiri, doofaarka maaragtay gadidiisa isagana beeciisa wuu xaaraantinimeeyey. Walasnaami wa jamcu sanamin, sanamka waxaa la yidhaahdaa wathanka, wathanka weeye. Asanam walwathan labadooda mid walbana lama ogola. Wixii daata muuqda leh yaa wathan la yidhaahdaa, sanamkana waxaa la yidhaahdaa wixii la suureeyo. Marka marna waa isu yimaadaan, marna waa kala tagaan, labay mar kale yihiin, marna waa isku hal shay, midkoodna lama ogola beeciisa. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, ka waran, shuxuuma almaytati, baktiga xayrtiisa, fa innahu shaxmiga, shaxmulmeydkaah, yudla, waxaa lagu dharoobaa oo lagu dhayaa bihaa, fainahu shaniya dheh, fainahu shaniya yudla, waxaa lagu dharoobaa oo lagu dhayaa bihaa shuxuumtii, waa shuxuumulmeyta, asufunu, doomaha yaa lagu dhayaa oo maaragta la marmariyaa. Wayudhanu, waxaa lagu subkaa bihaa shuxuumta aljuluudu, hargaha, maqaradana waa la mariyaa. Wayastasbixu, waxaa faanuusta ku ifsada bihaa shuxuumtii annaasu, dadka. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa, maya, huwa beecu xaraamun, xaraam weeye. Beecaas shuxuumulmeyta ah waa xaraam. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, uma qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam cinda dalika, ka agtiisa markii su-aalahaas lagu soo celiyey ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: qaatala allahu lyahuuda, in allaha lamaa xarama calayhim shuxuumaha jamaluuhu uma baacuuhu faakaluu hamanah. Qaatala allaahu, ilaahay ha lacnado oo naxariistiisa ha ka dheereeyo, alyahuuda, yahuudda. In allaha, ilaahay, lamaa xarama, markuu ka xaaraantinimeeyey, calayhim, yahuudda korkooda, shuxuumahaa, shuxuuma almeytati, baktiga xayrtiisii, jamaluuhu, xayrtii waa dhalaaliyeen, uma baacuuhu, haddana waa gadeen xayrtii, faakaluu, markaasay waxay cuneen amanahu, hamaana shaxmilmeyta, baktiga xayrtiisii, xayrtaas lacagtay ka soo bixiyeen ayay cuneen. Marka meytadii laga nahiyey waa ku tallaabsadeen weyn, meytadii laga nahiyey waa ku tallaabsadeen. Sababta marka loo canaananayaa waxay tahay lacagtan ay cuneen inay cunaani waa xaraam. Waxay xaraam ku noqotay bitaxriimi akli shuxuum, ay shaxmiga ay ka timid ayaan la ogolayn in la cuno, lacagtii aad ku gadatayna la ogolaan maayo wey. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka ruwaadiisa raawiga ka mid ahaa ee fasiray jamaluuhuda, wuxuu yidhi: jamaluuhu macnaahu adaabuuhu, adaabuuhu way dhalaaliyeen, hu shaxmigii dhalaaliyeen wey. Allah subxaana wa tacaala.